سلام الله عليكم ورحمته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. وقال الله تعالى: إلا تنصروه فقد نصره الله. وقال تعالى أيضا: والذين آمنوا عزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo faray inaan u gargaarno nebigiisa, inaan u gargaarno. Wuxuu leeyahay u ammaanay kuwa markaa u gargaaray, uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa markaa liibaanay, kuwa garab istaagay, u gargaaray, u hiiliyey. Ayuu leeyahay: ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa markaa liibaanay, liibaanka u sugnaatay. Ilaa tansuruuh, haddaydan u gargaaraynina, faqad nasarahu Allah, Allah ayaa u gargaaray nabigeena. Waxaana laga rabaa, laga mudan nebiga suuban, naxariis nabadgelya korkiisa Allah yeelay, in aan u gargaarno, aan u hiilino hadal iyo ficilba. Maxaa yeelay saxaabadu waxay ahaan jireen kuwa markaa naftooda u bixiya diinta, naftooda u bixiya, u hiiliya nebiga. Lagama agmari karin nebiga sugan, naxariis nabadgelya korkiisa Allah yeelay. Qofkii nebiga agmara ama kaftan ku ciyaara, saxaabada gacan bay u qaadi jireen, way u hiilin jireen, way u dhiman jireen, maal iyo naf bay u bixiyeen diintan iyo rasuulkii keenayba way u hiiliyeen. Maanta innagu waxaana laga rabaa, walaalayaal, sidaasi la mid ah inaan u hiilino nebigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa naga mudan yahay, waa aabbaheena, waa midka na tusiyey iftiinka, naga saaray, naga leexiyey mugdiga ama mugdiyada naga leexiyey. Waa midka noo jiheeyey jidka toosan ee xaqa ah, noo cadeeyey jidkan haddaad martaan inuu yahay jid xun oo aad ku khasaaraysaa. Waa midka Ilaahay jeclaaday, waa midka Ilaahay doortay nabigeena Maxamed sal salam, adduunkanuu ka doortay. Waa midka aakhiro u shafeeci doono ummadiisa. Waa nebiga keliya la siiyey fursad, wax walba loo oggolaaday. Waa nebiga keliya ugu khayr badan, waa midka ugu dambeeya, haddana ugu khayr badan. Haddana u yidhahda Nabi sal salam: innaga ayaa ah kuwa ugu dambeeya ummadda, annaga ayaa ah kuwa ugu horeeya jannada galaya. Waa nebigaas. Nebigaas wuxuu naga mudan yahay inaan u hiilino af iyo ficilba, inaan nacno kuwa markaa caayay, kuwa markaa aflagaadeeyey, kuwa markaa musalsali waxun ka sameeyey, kuwa markaa kartuni waxun ka sameeyey. Waa inaan markaa aan nacnaa, aan la dagaalamnaa, aan ka dhicinaa, aan u hiilinaa nabigeena Maxamed sal slam. Mar walba nebiga la caayo ama wax xun laga sameeyo, ciso iyo sharaf bay u kordhaysaa. Bal muslimiintu waxaa laga rabaa inay markaa u kacaan, ay dareensiiyaan kuwa aan muslimiin ahayn oo nebiga markaa caayeeya, oo nebiga markaa kartoon ka sameynaya, wax xun ku mithaalaya. Kuwa waa inaan markaa tusinaa inaanu nahay dad muslim ah, diintooda jecel, nebigoodana jecel. Haddaan sidaan kaga dhigino oo aan sidaas samayno, marka hore Ilaahay una jeclaanaya, Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Wayna jeclaanaya, balse waxaana laga rabaa, walaalayaal, ka dhiidhinta ama uhiilinta aan uhiilinayno inay noqoto mid xaq ah. Mana ogolaanayno, mana ogolaan doono had iyo had kadibba in nebigeena la caayo, nebigeena tusaale xun laga sameeyo, dadkana markaa la soo bandhigo. Dadkii sidaa sameeyeyna laba kale laba jeerba ciqaab ay la kulmayaan, ciqaabta Ilaahay bay la kulmayaan, tii aakhirana u dambaysa. Muslimiinta waxaa laga rabaa markaa inay dareensiiyaan kuwa afku-xaarayaasha ah, gaalada ah, nijaasta ah oo nebiga markaa tusaale xun ka sameeyey ama caayay, diinteena caayay, inaan tusinaa inaan nahay dad muslimiin diin ku jiro, muslimiin diintooda jecel, nebigooda jecel. Walaal, waa xaq waana waajib na saaran in aan u heelino nebiga suuban, naxariis nabadgelya korkiisa ah. Waa waajib na saaran. Qofka caayana wuxuu mutaysan dil buu mutaysan. Waa waajib in la dilo, dil buu mutaysan, waa ahlunaar. Hadduu gaal yahay dil buu mutaysan, hadduu qofka muslim yahay diintuu ka baxay. Kaftan xataa ma galo nebiga suban, naxariis korkiisa Allah yeelay. Diinta iyo nebiga kaftan ma galo, waan ku kaftamaayey ma jirto. Bal waxaa ka sugnaatay nebiga sal slam nin saxaabi ah ayaa hadal u yidhaahday. Hadalkaa asaga wuxuu u dhahay si kaftan ah, laakiin nebiga ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu markaa diinta ka baxay. Allahu akbar. Isaga ahaan kaftan buu u yidhaahday, laakiin nebiga wuxuu caddeeyey ereygaas ama hadalkaa uu ku dhawaaqay inuusan kaftan gelaynin, diintana kaga baxay. Walaalayaal, maxaan sugaynaa haddaan nahay dad muslimiin oo Nebi Maxamed aan ku nasab sheeganayno oo nebigeyna isaga uu yahay diintana soo gaarsiiyey? Maxaan sugaynaa? Waan markaa inaan u hiilinaa, aan u istaagnaa, aan kor u qaadnaa diinteena iyo nabigeena Maxamed sal slam sharaftooda. Innaga ayaa sharaf noo ah, cizo noo ah, waxna aakhiradeena iyo adduunyadeena na anfacayso haddaan u hiilino diinteena, aan u hiilino nabigeena Maxamed sal ly salam. Walaal, waxaan ku leeyahay kelimka haddii kusoo gaaro, tusi qof walboo ka soo horjeeda ama nacban nebiga Maxamed sal salam iyo diinta nacban. Walaalayaal, ee aan isku garab istaagno inaan u hiilino nebigeena Maxamed sal salam iyo diinteena, inaan u hiilino oo aan ka diidno dadka markaas sidaas samaynayo, aan tusino inaan nahay dad diinta leh, diintan inay dad leedahay, nebigana inuu dad leeyahay, saxaabo leeyahay oo dad uu hiilin u leeyahay aan dareensiino, insha Allah. Bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.